Raalliyadan ay sheegaanba waa runta. Ma idiin sheegaa? Raaligeliya raalliya hela. Hadduu inanku nin wanaagsan yahay oo sharaf iyo cisi leh oo reerkiisa ilaashanaya oo maaragtay kalsooni tusaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, galab wanaagsan. Waxay nii tahay wanaagsan. Maanta routinekeyga waxaa niiga bilaaba galab ilaa habeen waxa aan qabto. Adduun howle kama dhamaata baale. Intaad higsi leedahay wadkuna ku hor ordayaa, been maaha. Maalin walba hawsha meesha aan ku dhameeyo ayay nooga bilaabata haddaan hooyooyin ahnay. Maasha Allah tabaarakala, adduunyada howl kama dhamaato. Waxaa la yiraahdaa adduunya basar, aakhira camal. Waxbaa laska basriya, laska hagaajiya maa adduun qof idhaa howl baa ka dhameynaya, isaga loo dhamaanaya. Ma garata, asxaabteeda qaaliga? Kadib aan kura casarkii, waxaan kor xilaa casarkii markaan soo toosnay, dee waan kur weelka qadada halkan ka bilaabay. Waxaan ku yiraa weelka qadada iska baraacinayaa, iska dhaqayaa. Kadib baan ku yiraa step step baan hawsha u gelinaa. Ma garata, asxaabteeda qaaliga? Hooyo kasta waxaan ku irahday routine arooray leedahay, mid galabay leedahay, mid habeena, mid baan ku iraha duhura. Qof walba baan ku adduunyadan ku nool wuxuunbu ku toosan yahay. Marka aniguna, maasha Allah tabaarakallah, gurigeyga baan kurma jecli inaa wa awoodaa inaa naag shaqaalaha u yeedho, maadaama aan caafimaad qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan xanuunsanayn. Guriga labada mitira iyo dee baan ku irahday nafteeda haddaanan ka adkayn, maxaan kaloo ka adkaa? Ma garatay, asxaabteeda qaaliga? Mideeda kale, berigii hore anu dadka waxaan ahaa aaminsanaa shaqaalayaasha. Aan dhihi jiray laba jeer haddaan dhaqaaqo, mar saddex aan dhihi jiray saan kama bixi kartid. Laakiin waa isbara, alcaasiim waa isbara koos baan ku iraahday. Sheeg marka aad xanuunsanaysid waa meesheeda, ama dee aad banaan kasoo shaqaynaysid ama aad xanuunsanaysid waa meesheeda in lagu caawiyo. Laakiin adoo caafimaad qaba, aadan xanuunsanayn, banaan shaqa aadan ka hayn, dee walaal, gurigaaga labada mitira naagnaha ku Aamina ee dhexda xidho shaqayso. Ma garata, asxaabteeda qaaliga? So waxaa aaminsanahay gurigeyga inaan ka shaqeeyo, nafteedana noola ka qurux badan baan gabdhaha labada gacmood saa isku saarta, anaga xitaa waa ka qurux badan because anaa aaminsan. Ma garata, asxaabteeda qaaliga? Qadar yar xayeysiina baan inigu dhuftay. Dee waxaan ku yiraahday bartanaa weelkayga yaraa iska dhaqanayaa. So awal waxaan iniisoo duubi jiray routine ilaa subax ilaa habeen, marmar marmar subaxa ilaa qado ku dhamaanaysa, laakiin hadda waxay iga qabatay inaan iniisoo duubo galab. Kadib aan kuri aniga baan kuri basaladeeda weelka soo kala hagaajistay. Kadib bahalkan waxaan ku gurtaa xawaashi, caagaga xawaashiyadan ku kala habaystaa. Marka wuu iga ustagay, dhowrkii maalin mar baan boor qaadaa, ma fahmaysaan? Kadib halkan aan boor qaada, maanta maalintii la boor qaadayay buu kusoo beegmay, Ilaahay amarkii, anuu routine duubaya. Waxaan ku iraahday dee intan kaliya ma qabane, inta waa markaan kaamarada ina daba wadnay. Waxyaalo badanaa marmarka qaybta kaamarada daba wada karin baa jira, asxaabteeda qaaliga, ma garateed? Kadib markaa weelkaygii waxayga iska soo dhamaystay. Halkan waxaan rabaa shoolada inaan iska nadiifiyo. So anigu waxaan jeclahay markasta aroortii markaan weelka quraacda dhaqo, jikada hagaajinayo, shoolada waa gacan mariyaa. Duhur maxaa casarkii markaan weelka qadada dhaqayo waa gacan mariyaa. So shooladaas 3 sano ii taalo, insha Allah waxaan rajeynayaa ka badan inay ii taalo haddaysan igu qarxin. So nooca waa nooca dhalada. Dhowr qof baan arkay TikTokto yiraahda way nagu qarxday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan Ilaahay nagu qarxin. Dee waxaan ku yiraahday ka badana inaan haystaa rabaa, inaan shan ciyaal iyo lix ciyaal anoo leh insha Allah iniisoo duubi doono haddii laa yidhaahdo. Saari waxaa jeclahay sheyga inuu baan ku yiraahday, wallahi sheyga ii yaala maalinta iga xumaado waa walwalaa. So waxaan jeclahay inay ii raagaan alaabta, ma jecli inaan alaab ii taala alaab kala soo gado. Ma garatay, asxaabteeda qaaliga? Marka dee lex jecladaana dee waxaan ku yiri boqoradii dhashay baan ka keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadaa isoo bartay baan ku yiri. Kadib halkana waxaan ku iraahday masaxayaa marfashka, waan kuri weelka waa iska soo nadiifiyey, jikada iska masaxayaa. Kadib waxa inoogu xiga insha Allah bay eegeyna, asxaabteeda qaaliga. De waxaan kuri isla socod wanaagsan. Hadalkana waa ku daalay xoogaa, baan kuri waxay baqac inoogu siinaya cod kale.
Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri ha sugin, gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambaad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysa jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay.
Kadib baan ku iraahday bishii waa iska gebagebo. So anagu bishii maalinta 27, 28, meelaha 29-ka tahay waa soo adeeganaa. Kadib waxaa lay sheegay in adeega dhaweeye laysoo saaray, adeega bilaha ahaa ee talaagada u baahnaa, sharaab shiididaan hadday tahay, qudaarta hadday tahay. So waxaan arkay ana talaagada inay ustagaga tahay. Hal mar baan soo gacan mariyey bahaladeedii, dhalooyinkeedii baan dhaqay. Dee waxaan kur shaqaa sharaf la shaxaad baa ceeba, asxaabteeda qaaliga. Dee waxaan ku iraahday talaagadu badanaa igama ustagto. So dee marka maaragtay gurigu dad kooban joogaan kaama ustago. So wixiina aad gacanta ku haysid, adoo dadku guriga iyagoo joogo dad kooban guriga, haddana haddaad waxa gacanta ku haynin, so way kaa ustagayaan. Hadda intaa yaray sharaabka iga daadatayna, beebideeda yarbaa iga daadisay maahina, wallaahi nadiif bay ii ahayd, ma garateen? Marka saas ita haddana waxaan sir maadaama adeeg cusub la keenayo, iska gacan mari wixii hore. Saabaan kula hal mar shaambo iyo yaro Clorina saa ugu leef, ma garata asxaabteeda qaaliga? Kadib waa kuwan dhalooyinkeediina aan dhaqay, bahladeedii, qudaarteedii waxaa la saarsaarayay. De asxaabteeda qaaliga, shaqa sharafla shaxaad baa ceeba. Asxaabteeda qaaliga, waxay naga codsanaya videoga waa ay daawataan, viewskiya like-ta isma leeka. Asxaabteeda qaaliga, kolba waa daawanaysaa oo waaba ku arkaa inaad daawatay. Haddaa like-ta saartay, meel lagu cadaabaya mise gacanta ku xanuunaysaa? Asxaabteeda qaaliga, waxay naga codsanayaa please, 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 inikoo raaliya ii saara like-ta iyo subscribe-ka, share-ta iyo commentiga. Commentiga wuxuu iska soo qor, maasha Allah. Xitaa haddaa iska soo qorto, waa hadal wanaagsan oo sadaqo kuwa oo aakhiro ku anfacaya, anigana maasha Allah dhiirigelin ii sameynaya, ma garata asxaabta? Marka cunle iska soo qora. Anigu waxa haddaan daawado oo aan dee kaba helay oo aan daawanayo, kama tago qofka. Anugu xun fariin un u reebaa, fariin wanaagsan u reebaa. Maasha Allah, walaal bartaa ka hayo, saan sameeya, waxaana kaa khaldan, walaa waxaan iska sax. So dhiirigelin bay qofka u tahay. Laakiin haddaad daawatado iska baxdid, asxaabteeda qaaliga, haddii qofka niyadjab buu ka qaadaya, ma garateen? YouTube-ka hami badan baan ka leeyahay, Ilaahay ha ii hirgeliyo qorshahayga, qorshaha Ilaahay baa ka weyn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad baan kure garabkayga istaagi doontaan. Dhaladana waxaa laga cabay sharaab twistiya, soo ma tuuri, way anfacsaa. Ciyaalkan sharaabka ugu shubtaa, sharaabkan ku qaboojistaa. De waxaan ku iraahday inay anfacsaa dareemay. Kadib ana waa dhaqday, waa dhigtay. Kadib baan kuri saacadda waxay ahayd 4:23. Xilliga waxay ahayd xilliga qadadeyda. Anuu xilligan kalaan qadeeyaa, quraacdana waxaan qadeeyaa 11-ka duhurnimo, qadadana hadda ayo kalaabaan qadeeyaa, ma garateen? Kadib basal iyo kaabash baan soo jarjarta. Waxaa ka cas aan kusoo darayna waa basbaas. Anigii basbaas Etoobiyaan maxaana kala haystaa dhan, xanuun igama dhamaado, ma garateen? Kadib baan kuri yaanyadaasna waa soo jartay, I love you yaanyaan ahaa. Kadib aan kuri waa kan dhaladii aan tusay markii aan dhaqayay. Waxaan kusoo shubay canamuus baan kusoo shubay talaagada xagga hoos kasa. Marba kis baan ciyaalka looga soo shubaa, ma garata? Talaagadeeduna way kooban tahay, soo qudaarta marka la keeno oo bisha waaba buuxsantaaba. Marka hadda dhaladan yarbaa waxaan ka helay meel yar ii deeqdo. Kadib xili cashadii baa la gaaray. Sabaayaday soorkubeyd baa maqli jiray, ma garatay? Sabaayad baa ula soo kala baxay. So video baa jiray aan duubay oo markaan xasheeyey, markaan la waxayay, meel allaale meelu iga aaday, ininka maaxaday, shaydaan miyaa iga dafay, bilaash garamaayo wallah. Halkan baan ku raahda baan ka bilaabay. Waa sabaayada quruxda baan, sabaayadii laga soo gaaray, mafahmaysa? Cidda sabaayada ahay soo sheegay, cidda sabaayada. Intaasna waa dacaayad. Waxaa ku kanaan sabaayadeeda ula soo kala baxay, daarada lasoo fadhiistay, girgirahayga baan usoo shitay. Soo kulayl kulayl magaaladan jiro, alla kuluula, inta aan ka tegayaan sugi kari lahay, wallahi bilaa aniga dhan kulayl. Waxaan kuri ciyaalka oo noo oomateed bay noqday, oomateedkii dhabaa wax uun lee cabayaan. Mar hadday wax ii cabayaan, alxamdulilah. Anigana cabitaan baasa u daba wadaa maahine, cuna waa istaayeen ciyaalkii, ma garatay? Anaga iyagaa waaweyn ba cunada marmar diiqad naga qabataa. Anyway, halkanaan sabaayadeeda kusoo sameynaya. Saliidan ku dubay cagaarkeeda hala yaabina, waa saliid saytuun iyo macsaro. Ani saliid cadey baan kuuri karoos baan iska saaray, ma garateen? Waxaan soo gataa saliid saytuunka dhalada ku jirta oo oylifada ah, iyo waxaan soo gataa macsaro, adugu 5 kilo 6 kilo macsara ah. Soo waa isku daraa, ma garateen? Kadib baan kur maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax caafimaad qaba, udgoona wallaahi bilaa. Haddaad dhadhamisaan sabaayad lagu dubay, war xitaa macsaro keliya waa ku duban kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib aan kuri adeegii baan kusoo guray meesha. Soo gabar walaashaya baa i caawisay, ku bacaysay. Anigu baan kuri goorta cashadaa sameynay, goorta adeega lagu gurayay bahasha talaagada. Kadib aan kura bahashan caleentana waa caleenta iga ka qayb qaadatay in aan isdhuubo, insha Allah tabaarakallah. Waxaan ku iraahda asxaabtada gabagabadii videoga marsankana unsigayga waa kusoo shitay. Bye.